Dowladda Koonfur Kuuriya ayaa sheegtay in caabuqa coronavirus oo dalkeeda ka dilaacay ay faafidiisu laba jibaarantay hal maalin gudaheed. Mas-uuliyiinta Koonfur Kuuriya ayaa Sabtidii maanta sheegay in 229 qof oo cusub uu coronavirus ku dhacay ilaa Jimcihii oo keliya. Taasina waxay dadka reer Koonfur Kuuriya ee uu caabuqani haleelay ka dhigaysaa 433 ruux. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegay in fiditaanka cudurkaasi uu gudbay weji cusub oo khatara. Ilaa hadda laba qof oo reer Koonfur Kuuriya ah ayaa u geeriyooday xanuunkan, waxaase laga cabsi qabaa in tirada dhimashadu kor usii kacdo. South Korea ayaa noqonaysa waddanka uu dadka ugu badan kusoo ritay caabuqa coronavirus marka laga yimaado Shiinaha oo uu ku dhacay dad gaadhaya 76,000 oo qof, kuwaasoo ay ku jiraan 2,345 qof oo uu geeriyooday.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.